Hooyadaa step by step baan wax kusoo xasuusinaynaa. Marka dambe aan u sheegaynaa inaa wiilkeedii tahay.
Waayo aabba macaan, anu intaa afkayga waa iska sihaysanaya. Adun baan arrinka kugu ogaa.
Iyo wiilkeedii iminkana waa daalantahay, iska naso.
Waayahay aabbo.
Eeyaahe.
Hee walaal.
Halkan maxaad ka samaynaysaa?
Kalmacun quraacda u geynay.
Oo dadkan maxaa quraacda uganaysid? Ma dhigtaad tuuranaysaa?
Mee quraac baan u geynay, adigu maxaad ka rabtaa?
Waxaa inta iska dhexday caawa maxaan kaa qoraa?
Adigu maxaad jeclaan lahay?
Wax walba ay farxad gelinaya.
Waayo xagga naga dhaqaaji.
Oo halkan maxaad ugu dhacaysaa ood iminka taagnaaye?
Asalanba meesha naga dhaqaaji.
Meesha maxaan istaajiyey?
Adeer, marka naga soo baxayba kanaa meesha istaaji.
Beenta maxaad la sheegaysaa? Sawdiga halkan taagnaaye dhigta tuuranayay.
Amaruti baa wuxuu sheegay.
Adeer, been buu sheegaya, isagoo xaas qabu doonaya inuu shukaansado.
Naa Ilaahay ka baq.
Adeer, meesha maxaa ka dhacay?
Wiilkan xaaslahabaa doonaya inuu shukaansado.
Haykal, maxaa kuu dhacay? Miyaad kulaatay?
Adu wadaa daar way iska hadlaysaa, jaan bay wadaa niyow.
Tani waxaan filaya inay wax walba maqshay, waa inay ka daba tagaa. Wax manii sheegaa, buuqan badan iga daaya, ur qolalkiina kala gala.
Waayo kanaad dhashay edab yeel.
Wallaahi caawatan waxbay mii reebin, waad arki.
Aabbo, inantan xaaskaaga asxaabiina ee ka xishood.
Waay.
Way dhammaatay, albaabka iska soco.
Talo maanta dhan waxaa ku hadlaynaa aniyo aabbo bilay maqleen labadani.
Talow Kalmac wuxuu sheegay dhagay ku maqlay runba. Adeer, maxaa dhacay?
Saaka albaabka maxaa kaga qabanaysa?
Sooniga kuu sheegay inankaa gudi meesha istaaji.
Aniga beeni sheegi maysa, saaka maxaa ka qabanaysa meesha?
Waxba maan maqlin, adigu maxaad ka rabtaa?
Wax walba meesha ka dhacay wada maqlaysa, haddaad cid la wadaagta arrinkaas ka jir.
Waa naga qaad faraa, waxba maan maqlayn. Naga qaad faraa, waxba maan maqlayn.
Oo kaalay, ma intaad socotay maantana inantii qolkayga la soo gashay?
May macaan, si qaldan baa u fahantay.
Warigaan wax walba waan arkaya, indhahayga ay macalinayna. Kaale, adna qolkayga maxaad kasoo doontay?
Eedaanu qolkaaga maa soo gelin, adeeray soo geliyey.
Ujeedada kuu soo gelinaya markaa waa maxay?
Macaan, shaydaanka naga raana, qalad ugu dhacaya.
Oo kaale, waa isla sii saxsan tahayba.
May macaan, saa wax muddo maaha.
Hooy, maxaa dhacay?
Hooy, inantan martida ee xaasaaga noo keentay maanay akhlaaq lahayn.
Hooy macaan, saa hadlin, maxaa dhacay?
Ma garanaya kan ku dhalay ee iyaduba qolkay hoosta kasoo xidhanay ku jireen.
Al odaygu muxuu ku dhex bilaabay xaaskayga labaada mustaqbalka?
Talo waa maxay buuqan caawa guri ka jira?
Aabbo, hooy waxay sheegaysa maxaa ka jira?
Aab, wax ma jiran, hooya si qaldan wax u fahantay.
Ridwaana, wax makuu sheegay? Inanta qolkayga isoo dhaafi.
Qofta adeer casaarad qolkaaga tag. Tani tee aragtaba afka meeli gelaysaa niyo.
Waxay macaan caawa kalsooni daradan jirtaa.
Ridwaan, ma hadli karay, madaxay xanayay bannee.
Aabbaadna or qolkaaga iska tag.
Aar waa maxay buuqan guriga ka jira?
Aar hooyo aabba sir fahmi waaye, wax kale ma jiraan.
Haa, waan gartay.
Kan war jeclaa maxaa ka gala xaafadada waxa ka dhacaya?
Dagar suuxooda garan maayo, imkana soo dhageysta wuxuu islaanta ku leeyahay.
Macaan iyo aamin, gabadhan wax nagama dhexeynaya, waxun baa weydiinayay.
Haddaad wax weydiinaysa maad bannaanada ku weydiisid, maxaad qolkayga ku dhex weydiinaysaa?
Macan, maqaldamo waa Ilaahay, arrinkan dib u dhici maayo.
Maya qaali, wiilkana la degan saan u maqlay magaciisa ilaa maanta murug bay haysaa, ayadaadna igu sii daraysaa.
Macan, taasna ka raali haw, teeda kalena keni kalma hadduu noolay mar unba noo iman lahaa.
Taasina beentaa maahay, laakiin igada dhibkanaad adiguna igu wadid.
Aye qaali.